Magacaaban hadeertaan Shiidla ku magacaaban hadeer, laakiin waa hore waxaa ku magacaabnaan jiray magaaladaasi Jowhar la yiraahdo, Eylo ayaa ku magacaabnaan jirtay, Jowhar Eylo. Marka aniga haddii shaarkan aan wato, haddii aan iska dhigo ee aan ka tago, waxaa qaadanayo qofkii yimaada ee shaarkaasi haynayo. Eylo marka laga hadlaayo, magaalada Jowhar iyadaa ku magacaaban, nidaamkeeda waa ilaalsan weysay, magaaladeeda way cishan weysay, muxuu ahaaye, xuduudaha magaalada Jowhar way qabsan weysay, way ilaalsan weysay. Oo nidaam kastoo yimaado, odayaashii hore ee markaasi magaalada Jowhar ku magacaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi xamdan xamdan washukru lilaahi shukran shukran. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat wa tanjuzu almuhimaat, wasalaatu wasalaamu calaa khayri albashar Muxamadin calayhi afdal salaati wassalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaalka, asdiqaa'i wa asdiqaa'aati maalaha ya meel walba aad joogtaan, si aad doonto tihiin iyo darajo walba aad kala saarsan tihiinba, waa anigoo ah Sugoyre. Haddii aad nagu cusub tahay, waad nagu dhiirigelin kartaa ay fikir oo aad hayso, like, share intana waa noo samayn kartaa, followna waa nasoo dhihi kartaa, oo waxa kaa xiga ma laha, waa lacag la-aan. Annaguna dhiirigelin ayay inoo tahay, horena waanu sii soconaynaa. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa la yidhaahdaa Jareer Weyne. Jareer Weyne, Jareer Weyne yaa ah? Ma waxaa jiro kutlad ama kuliyad Jareer Weyne la yiraahdo ee dowladda federaalka u diiwaan gashan tahay? Nidaamkan waxaa la yiraahdaa Jareer Weyne. Marka runta laga hadlo, Soomaaliya waxaa maamulo, Soomaaliya waa dal, waxaana ka jiro dowlad la yiraahdo dowladda federaalka Soomaaliya ama Somali government ama Federal Government of Somalia ama adowlata Soomaaliya ama adowlata Soomaaliya sida loo yaqaano. Waxaa jira marka dadyow gaar ah ee ku hilbahilbeynayo ama ku dhuundhuuneynayo inay ku shaqaystaan ereyga loo yaqaano ama magaca Jareerweyne. Jareerweyne marka la yiraahdo, horta waa qowmiyado isu aruuray oo waxaa ku jiro Eyla ku jirto, waxaa ku jirto Shiidlo, Shabeelle, Kaboole, Makane, Shambaro, Hintire, Biimo, waa la badan yahay. Waxaa la rabaa marka adigu marka aad Jareerweyne u doodeysid, waa inaad horta Jareer oo dhan u doodaa. Ma ahan adiga inaad naceebaysid Eylo ama inaad naceebaysid Hintiro ama Mushunguli ama Shambaro inaad nacaysid ma ahan. Ereyga Jareerweyne markaa qaadanaysid, waa in aad qowmiyado fara badan oo aad u doodeyso, oo adiga rag asaagaaga ah, rag yacni kaa hadal badan, kaa karti badan, kaa wax soo gudbis badan ay jiraan. Markaan hadda uma doodayo Jareerweyne oo dhan, laakiin waxaan ka hadlayaa qeyb yar, qisman min Jareerweyne oo ku nool deegaanka ama degmada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Jowhar sidaa arkaysaan waxaa laga sameynayaa nidaamka loo yaqaano golayaal deegaan ama golo deegaan ama district council ayaa laga sameynayaa, ama local council saa u taqaanaanba, ama majaalis maxaliya. Local council waxay qabanayaan horaan usoo sheegnay, faa'iidada iyo khasaare ay leeyihiin horaan usoo sheegnay. Jareerweyne markii Jowhar la yiraahdo, magaalada Jowhar waxaa ku magacaaban hadeertaan Shiidla ku magacaaban hadeer, laakiin waa hore waxaa ku magacaabnaan jiray magaaladaasi Jowhar la yiraahdo, Eylo ayaa ku magacaabnaan jirtay, Jowhar Eylo. Marka aniga haddii shaarkan aan wato, haddii aan iska dhigo ee aan ka tago, waxaa qaadanayo qofkii yimaada ee shaarkaasi haynayo. Eylo marka laga hadlaayo, magaalada Jowhar iyadaa ku magacaaban, nidaamkeeda waa ilaalsan weysay, magaaladeeda way cishan weysay, muxuu ahaaye, xuduudaha magaalada Jowhar way qabsan weysay, way ilaalsan weysay. Oo nidaam kastoo yimaado, odayaashii hore ee markaasi magaalada Jowhar ku magacaawneed, wiilasha ay dhaleen way uga dardaarmi waayeen inay magaaladooda xifdistaan. Tusaale, haddii anigu aabahay oo igala dardaarmo hektarkan inaan aniga aan leeyahay, Suguwiro uu leeyahay, aabahayna uu lahaa, aabahay marka uu dhinto waa inaan hektarkeyga u dagaalamaa. Sida aad ugu dagaalamaysaan guryihiina iyo beerihiina markii dagaal uu ka dhaco aad leedihiin waana lagu soo duulay. Eylo waa ay ilaalsan weysay magaaladeeda Jowhar Eylo ee hadda ku magacaaban, ama Buunta Baraaw ama Buunta Kumi saa u taqaanaanba, waa ilaalsan weysay. Maadaama ay ilaalsan weysay, hadda magaalada waxaa ku magacaaban markaasi Shiidla ku magacaaban, oo kamid ah qeyb kamid ah Eylo. Sida aan u naqaano meeshay ka timid iyo aftirkeeda iyo faceeda iyo waxeeda aan nahay, Shiidla ku timid. Shiidla iyadoo meesha ku magacaabneed ayaa haddana waxaa jiro Nidaam loo yaqaano sadbursi 4.5. Ani horta maba aaminsani wax la yiraahdo. Dastuurka Soomaaliyana kuma taal, diinteena Qur-aanka ee suubanna kuma aysan taalo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna wax nidaam loo yaqaano 4.5-na ma oonan noo sheegin. Marka 4.5 taasi ragaa muxuu ahay wax kusoo qaybsaday, mar kalaan ka hadli doonaa, hadda sii ka hadli maayo. Marka waxaa la rabay Shiidlo, waxaa laga rabaa maadaama Eylo ay ilaalsan weysay deegaankaas ama magaaladaasi Jowhar ay ilaalsan weysay, Shiidloy magaaladii idinka gacanta idinkugu jirtaa, xuquuqdeedii, xuduudaheedii, xadkeedii iyo nidaamkeedii ilaaliya, gacantan idin saarnay. Haddii Shiidloy aad magaaladii Jowhar aad hadda ku magacaabantihiin aad ilaalin weysaanna, sidii Eylo kale ayaad ka bixi doontaan meesha oo hal xuquuq xataa ku helimi doontaan. Marka hadda waxaa laga rabaa Shiidlo inay xuquuqda magaaladaas ay ilaaliso ee iska dhaafta nin jeclaysiga. Nin jeclaysi god qof kula galayo ma jirto. Marka haddii aad dhimato, wiil Shiidlo adigoo ah, haddii aad dhimato, qof qabrigaas kula galayo ma jirto. Waxaa laga rabaa xaqa inaad sheegto. Marka qul ilxaq walow kaana muran. Haddii Shiidlo ay meeshaas ilaalsan weyso, waxaa loo socdaa inay Shabeelle tiraahdo magaalada anaa iskale, Makane inuu yiraahdo magaalada anaa iskale, Saddex Cumar inuu yiraahdo magaalada anaa iskale. Haddii ay intaasi xuduudaha Jowhar ay ilaalin waayaan, sida hadda Shiidle ee gacanta loogu tiriyo, waxaa imaan doonto in qabiil kale uu yiraahdo magaalada anaa iskale. Taasna hadhow layska aqbali ma doono. Wixii adi aad shalay aa ka dardaarmi weysay, wiilkaaga hadhow aabbahe iyaga dardaarmay ku dhihi maayo, wiilkaaga meelihiis kale ka danaysanaya. Marka taasi Eylan saasaan leeyahay. Maxay Eylo ugu doodi, tusaalaha su-aasha imaanayso, Eylo maxay ugu doodi weysay ama Eylo maxay u sameyn weysay golo? Mowduuc kale waa asigana waan ka hadlaa hadduu Ilaah yirahdo, kilibkan kilibka ka xig ayaan uga hadli doonaa. Marka deegaanka hadda magaalada Jowhar sida wax loo qeybiyey anigu ma aaminsani. Ma aaminsanidaydana ma ahan markaasi yani saas ma loo qaybin karo, nidaamka jiraan kasoo horjeedaho wax jira ma ahan bataatan. Asliyan waad cunaysaa barastamoolkan haddii uu qaraar yahay, waayo marka shalay 4.5 wax lagu qaybsanayo adi waa maqneed. Adoo shalay 4.5 markii wax lagu qaybsanayo maqnaa ee iska hurday, maanta wixii lagu qaybay waa qaadanaysaa, raalli aanu ku nahay. Deegaankan degmada Jowhar haddii golo deegaan Eylo wax makulaha la yiraahdo, raalli aan ku nahay, wax kuma lihin, waayo shalay waa hurudnay. Ma nin shalay markaan hurdayna soo jeeday, ya shalay markaan hurdayna nin soo jeeday ee howl qabsanaya, shaqo qabsanayay, maanta aan kasoo kacnay haddii aan nidhaahno hoosha shalay haysaan kula rabaa, taa hadda wax soconaysa maahan. Eylo way jiifatay, iyadaana is seexisay. Shiidoy sida Eyloo kale haddaad u seexataan, mid idinka idiin qusayso waaye, magaaladaasi sii ma joogi doontaan. Marka jiifka ka kaca, hurdada ka kaca, jiifaayow jiifka ka kac, jiifaayow jiifka ka kac. Deegaanada Hirshabeelle aad ka degan tihiinna waa la yaqaanaaye, haddaad Eyle tihiin, haddaad Kaboolo tihiin, haddaad Shabeelle tihiin, haddii aad tihiin Shiidle, deegaanadiina iyo goboladiina iyo meelaha aad degtaan ilaalsada. Haddaad ilaalsan weysaanna, idinkaa hurdeen, lax meesha isdhigtaa lagu qalaa, haladiin qalaa, iska aamusa, nidaamkaa ma rabinin iyo saan wax sida wax loo qeybiya ma doonayni iyo waxaad dhihi kartaan ma ahan, jaalayaal. Marka is ilaaliya, aadaa umahadsantihiin. Xuduudkiina iyo xaqiiqiina ilaalsada, sharafkiinana qof aad ugu heebeysanaysaan ma lahan. Haddaad sharafkiina ilaalsan weyseen, ay xuquuqdan ilaalsan weyseen, adeeryaalo waa hurudeena, dadka ka foqa oo ka leexda. Asalaamu calaykum, maxaan idin dhahay, waraxmatullahi.